Garle ninku doorashaan qabsanaa leh. Madoobe ayaa doorta dadkiisii. Nin dhahaaya doorashaan rabaa inaan qabsado ee iga leexda iyo nin dhahaaya doorasho ma qabsan kartid, yaa garle adiga? Waxaan nahay meesha hadda wax marayaan. Mar kastoo doorasho timaadana in crisis la galo oo isla arrimihii lagu soo celiyo waa arrimo xanuun badan. Meesha hadda wax gaareenna meel fiican ma aha, sida aan wada ognahay. Marka waxaan ognahay waxaanu inay ka dhasheen bedelidii dastuurka ee muddada dheer soo socotay oo keentay inay laba dastuur dalka ka jiraan maanta, afar jabtar oo baarlamaanku hadda uu bedelay iyo dastuurkii hore, ama afar cutub aan dhaho. Sidaa og tihiinna, ummaddan Soomaaliyeed marka dowladnimo laga hadlaayo waxaa asal u ah dastuurka. Dastuurna waa wax ummadu ku heshiisay, ay ka arkeen danahooda iyo xalka mashaakilka dhexdooda ka jira, si gaarana uga shaqeeya dowladnimada siday u dhisan tahay iyo siday u shaqaynayso. Waxaan la soconnaa baarlamaankeenna wuxuu ka kooban yahay laba aqal. Labadaas aqal waxay isu imaan karaan xilliyo gaara. Aqal si joogtaa inay wada shaqeeyaan oo waxyaabo check and balance inay sameeyaan ay ahayd ay hal mar ka wada shaqeeyaan. Taasna waxaa lagu qarinayaa kooram la'aanta baarlamaanka ka jirta oo runtii arrin fiican aan ahayn. Waxaasoo dhan marka laysku soo duubana, ujeeddada laga leeyahay waa doorasho ruux kaliya uu ogyahay siday u dhacayso iyo wakhtiga ay dhacayso iyo cidda ka faa'iidaysa. Taas oo la wada ogyahay doorasho kasta oo si khaldan looga shaqeeyo natiijadeeda iyo iyadoon wakhtigii iyo teeramkii dhammaanin inay mugdi dhalisay. Marka hore, sidaan wada ognaa, maamul goboleedada iyo dowladda dhexe hawshaan ayagaa ka soo shaqeeyey, laakiin waa ku kala aragti duwanaadeen. Puntland waa ka baxday, Jubbalandna waa ka baxday. Su'aashu marka waxa waaye, haddii hay'adihii soo abuuray sharcigan ay ku kala aragti duwan yihiin oo ay ku kala fogaadeen oo midnimadii dalka ay khatar ugu jirto, maxaa faa'iidaha ku jira in laga sii doodo oo baarlamaanka lagu mashquuliyo? Madaxda dowladdasa see ku dhici kartaa inay dhahdo mas'uuliyaddii la saaray inay intay iska iloobaan, hebel miyaa diiday, maamul hebel miyaa diida, ka soco, oo maanta ay soo gaarto in ciidamadii qaranka ee loogu talagalay inay difaacaan dalkan iyo dadkan iyo diintan oo ay ma taqaannaa la diriraan Al-Shabaab maanta la isu adeegsanayo? Ciidamada kuwa Jubbaland jooga oo hore u joogay iyo kuwa hadda la geeya labaduba waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka. In marka labadoodii laysu diro oo la abuuro xaalad dhiig ku daada karo waa xaalad mas'uuliyad darro ah. Baahi loo qabo ma jirto. Ciidanka dowladda meel kastoo loo baahan yahay waa la gey karaa, laakiin waa inay caddahay maslaxada loo geynayo oo difaacaya inay caddahay. Dastuurka, ciidanka iyo dhaqaaluhuba waa saddex shay oo dowladnimada u ah asaas. Marka qaabka ay u shaqaynayaan iyo qaabkay u socdaan waa inay caddahay. Waana waxyaabaha dareenka ay ka qabaan dowladnimada Soomaaliya inay ka kici la'dahay. Dastuurka inuu qofku wuxuu rabo ka sameeyo, dhaqaalaha dalka qofku wuxuu rabo inuu ka sameeyo, ciidanka qofku wuxuu rabo inuu ka sameeyo, waxay abuuraysaa kala shaki. Waana tan hadda taagan, dhibaatada hadda taagan. Waa ogtihiin maanta marxaladda caatifadeed ee dalka Soomaaliya dhammaan ka jirta. Dalkan wuxuu soo maray duruufo kala duwan, wuxuu ku jiraa kabasho, wuxuu ka gurguuranayaa xaaladihii adkaa iyo dagaaladii sokeeye, wuxuuna u socdaa dowladnimo. Dastuur in laga hadlaa waa wax fiican, laakiin iyadoo dastuur laga hadlaayo in dana shakhsi ay soo galaan oo keeni kara in la kala fogaado oo dalku kala fogaado, arrintaas arrin wanaagsan ma ah, waana arrin nasiib darro ah. Waxaa la ansixiyey guddi aan soo marin waxyaabihii loo baahnay. Guddi doorasho waa inuu dadka u dhexeeyo, waa in lagu kalsoonaa karo. Qodobka labaad waa arrimaha doorashooyinka.
Doorasho qof iyo cod wax ka fiican oo laga shaqeeyaa ma jiraan, laakiin horta shaqadeeda ma noo socotaa? Amni ahaan shaqadeeda ma socotaa? Bulshada midaynteedii ma socotaa? Ilaan bulsho midaysan oo heshiis ayaa wax dooro karta. Dastuurka iyo sharciyadii loo baahnay mana loo diyaariyey? Axsaabtii iyo arrimaheedii meel fiican ma noo marayaan? Maanta meel sanduuq aan dhiga karno oo doorasho aan ku geli karno, cod aan ku dhiibi karno ma jirtaa? Waxaan u malaynayaa jawaabtu inay cadda. Idan maan ka hadalno waxa suurtagal ah. One man one vote wax fiican, wakhtigeeda la gaari doona, in laga shaqay u baahan tahay, Soomaaliya oo dhanay u taallaa. Laakiin waxa suurtagal ah oo kii hore soo dhacay cid xiise u qabtaa ma jirto. Kolley aniga siyaasiyiina xiise uma qabaan, laakiin waxaa la rabaa in la isweydiiyo maxaa bedeli kara, waxa bedeli kara oo la gaari karo maxay yihiin oo laga wada shaqay karo. Doorasho one man one vote-na, sida aan wada ognahay, waxay ka dhacdaa dalal nabada, wakhti dheer ku soo jira systemkaas, systemkooda uu fadhiyo. Maxkamaddii dastuurka oo maanta haddii laysku qabto doorashooyinka dhihi lahayd sax waa iyo sax ma ah nooma dhisna. Guddiga adeega dastuurka nooma dhisna. Doorashada ka dhacda hadda Jubbaland waa sax iyo waa khalad cidda dhihi lahayd maxkamadda dastuuriga waa mana noo dhisna. Yaa hortaagan? Cidda hortaagan waa tii maamul goboleedyada. Dowladda ama dowladda federaalka hal shay u furay, waa soo gefeen. Marka wakhtigooda la gaaro inay dhahaan doorasha aadaysiin, doorashadaas waxaan rabnaa doorasho daahfuran oo xura oo xalaala oo wakhtigeeda ku dhacda oo dowladdu ay korjoogta. Intaasay lahaayeen, waa soo gefeen. Intay ka shaqayn lahaan waxay ka shaqaynayaan doorasho ma aadi kartin, waa iska joogaysiin. War in la iska joogaa waa sharci darro. Qofkan wakhtiga waa ka dhammaaday, sharci ma kordhi kartid adiga. Dowladda federaalka ma sii karto mandate cusub oo aan loo dooranin maamul goboleed. Meelay ku qorantaa lama arko, waa khalad. Marka kii yidhi doorashaan galay in la yidhaaha lasoo qabto, waaran loo jaro, kii kalena la yidhaha sidaada ku joog, haddaa aamustana tanoo kale kugu dhacaysa, dowladnimo kuma shaqaynayso. Dowladnimadu waa heshiis bulsho, dastuurku waa heshiis bulsho oo ay tahay inaan wada ilaalinno. Haddii dowladda federaalka ay ku tumanayso dastuurka, dadka kale ma ixtiraamayaan. Marka waxaan rabnaa arrimahaas guracan dowladdu ay ku howlanta ama dowladda federaalka ay ka shaqaynayso in la joojiyo. Dalkan baahi waxa u qabaa dadka Soomaalida inay wada jiraan, sharciga in la wada ilaaliyo, gacmaha in la isqabsado ayaa loo baahan yahay. Maanta xalka Soomaaliya waxaa laga raadiyey dowladaha deriska. Soomaalidu xilli hore ayay ka soo gudubta meeshaas, 2012-kii laga soo gudbo. Maxaa keena? Waxaa keenay go'aanada aan laga fiirsan oo anaa iri ku dhisan oo danta shakhsi ku dhisan ayaa keenay. Waxaan wada ognahay ciidanka hadda la geeyey Jubbaland, Basro waxaa jooga Shabaab. Waxaan u malaynayaa meelo ka dhadhoway joogaan. In meeshaas ciidan loo daabulo waa iska gara kartiin inaysan ku dhisnayn aragti dowladnimo iyo aragti nadiifa iyo aragti fiyow inaysan ku dhisnayn. Maxay abuurtay? Waxay abuurtay meeshii ciladii Soomaalidu ay lahaayeen ee qabyaaladda inay dib u soo noolaato. Qabyaalad iyo dowlad meel islama galaan, waa wada ogna. Dalkan waxuu u baahan yahay cadaalad, dadkiisuna waa ka soo daaleen qabyaalad, waa ka soo daaleen. Waxay ooman yihiin waa dowlad cadaaladda. Cadaalad dhammaystiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga helaa, laakiin in laysku dayo inta la kari karo. Ciddii doorasho samaysanaysa waxaa lagu leeyahay in la yidhahdo doorasho cadaaladda oo laga wada qayb qaato samee. Marka maanta inuu gar leeyahay mid wakhtigiisa dhammaaday ee aan doorasho gelin oo uu gar daran yahay mid doorasho qabsaday, runtii waa xisaab cusub oo aanan hore u arkin. Waxay ahaaday dowladda dhexe inay dhiiri geliso doorashooyinka. Haddii marka sidaan ay ku socoto, xaggee doorasho qof iyo coda ka dhacaysa? Su-aashu waa taas. Ilaa sanduuqa doorashada waxaa la rabaa in la geeyo meel walbo.
Mase magaalada Muqdisho wasaaradda waxbarashada, ardayda ee mucalimiinta kuwaasaa loo qabanaa? Warkana soo gaaraya waa kaas. Taasi doorasho maaha. Waxaan rabnaa doorasho sideedaba in laga heshiiyaa loo baahan yahay. Sharciyada doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka iyo waxa la xiriiroo dhan, dadka danaynaayo oo raba dalkan inay hoggaamiyaan waa inay joogaan, waa inay tala ku leeyihiin. Sharciyada la baabi'iyey ama guddiyada la kala diray ama sharciga la laalay, waxaan u malaynaya inaa wada og tihiin xilligii Madaxweyne Farmaajo la diyaariyey, annagoo mucaarada in badan ku lahayn. Guddoomiye Maxamed Mursal guddiyaan u diri jirnay, waa lala shiri jiray, waxaa la qaadi jiray ra'yiga aan qabno, waa lagu dari jiray. Kii mucaaradku ay inbadku ku lahaayeen oo madaxweynaha hadda jooga oo ka mid ahay waa la iska dhigay, mid cusubaa la keenay. Waxaana lagu marsiiyey hab mugdi ah oo aan hufnayn oo shaki badan abuuray oo maanta xaaladda aragtaan dalka geliyey. Haddaan laga fikirin tilaab kastoo la qaado waxa ka dhalanaya, waxaa imaanaysa meel aan habboonayn wixii inay ku soo dhammaadaan. Marka waxaan rabnaa caqligu inuu soo laabto, caqligu inuu soo laabto. Ummadda Soomaaliyeed maanta jiha wareer iyo madax wareer diyaar uma aha. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno waxa suurtagal ah oo qof walboo Soomaaliya oo raba inuu wax doorto ama la doorto suurtagal oo ku qanci karo, waana wax laga shaqay karo. Waxa la yaab leh marka dad ku dhahaya waxaan rabnaa doorasho toosa iyo doorasho qof iyo coda, oo haddana la dhuumanayo, la cararayo doorashadii, oo haddana raba inay dadka ku eedeeyaan doorasho qof iyo codaha la diidan yahay. Doorasho qof iyo coda waa la ogol yahay, miiska keena aan aragno siday u dhacayso, guddiga qabanaya, meelahay ka dhacayso, sida Puntland loo gey karo, sida loo gey karo, maxaan ku idhaahdaa, Jubbaland, sida loo gey karo Galmudug, sida loo gey karo mataqaanaa Koonfur Galbeed, sida loo gey karo Hirshabeelle. Aan isu sheegno yaa doorasho gelaya, dadka doorasho gelaya waa kuwee. Tafaasiil u baahanta, tafaasiil u baahanta. Axsaabta waxaa la socotiin saddex xisbiyaa lagu soo kooba. Dal laga shaqaynayo in la dimuqraadiyeeyo oo axsaabtiisii la yidhi saddex xisbiyaa lagu soo koobaa, oo ujeeddaduna ay tahay hal xisbi iyo laba xisbi oo xisbigaas farac ka ah in la samaysto oo lagu boobo doorashooyinka. Arrimahaas arrimo fiican ma aha. Marka waxaan rabnaa xaaladda caadigeeda in lagu soo celiyo. Marka ugu horreysa ciidamada dowladda waa mas'uuliyad. Wiilal yarar iyo gabdho dhallinyaro ah oo u yimid qarankooda inay difaacaan, in kuwo kale oo walaalahooda dhiiggooda inay daadiyaan loo diro iyadoo khilaaf siyaasiya laga jawaabayo, sax maa arrintaas. Wiilasha iyo gabdhaha waxaa loo diyaariyey cadowga ummadda Soomaaliyeed in looga hortago. Jubbaland waxay isfaham xumo ay timaado, waxaa la rabaa hab dowladnimo in lagu xalliyo. Gaaraan meesha hadda ay gaareen arrin saxa ma aha. Arrintaas hadda dhacday dalkan weligeed kama dhicin. Haddii maanta maamul goboleed aad tidhaahdaa la soo xiro oo waaran u jarto oo ciidan u dirto, maxaa dhacaya? Yaa ii sheegi kara? Waxaa dhacaya in laysdilo, wax kaloo dhici kara ma jiraan. Marka in laysdilo guusha ka imaanayso maxay tahay? Waana ognaa dalkan siduu isu saaran yahay. Yaa reer hebelay waxaan ahayn miyaa ka imaanaya? Yaa reer hebelay ma ka guulaysan karnaa? Kuma guulaysan karno. Soo kama dhergin yaa reer hebelahay meesha ayna geysa sooma arkin. Soomaa inaan joojinno, waa inaan joojinnaa. Qofkii doorasho qabsaday waa qabsaday, halkaasay ku dhanta. Waxaa la rabaa kii aan qabsan in la qabso. Hadda weli dowladda waxaa u furan maamul goboleedyada dhammaan inaad tiraahdo doorashadiinna qabsada, doorasho xur oo xalaala ha noqoto. Waxaan rabaa laba shay oo muhiima inaan sheego. Mid waxa waaye in la yidhaahdo doorasho ha la mideeyo.
Iyo doorashada ha la saxo, labadaba waa fiican yihin, soo ma? Laakiin labada tabarteennu waa yartahay, hal mar kuma samayn karno. Waxaan ka samayn karnaa hadda doorashada ha la saxo oo doorasho nadiif oo xura ha laga dhigo. Arrintaas ma la kari karaa mase lama kari karo? Waa la kari karaa. Maxaad u malaynaysiin marka dowladda federaalka hadday dhihi lahaayeen doorashadaan saxaynaa, waxaan la diriraynaa corruptionka, waxaan rabnaa doorashada xilligeedu inay ku dhacdo maamul goboleed kasta, laakiin doorasho xura oo xalaala inay noqoto? Ma cid diidi kartaa jirta? Ma jirto. In la mideeyo waxay ku imaanaysaa xilli dambe marka wax israacaan oo kalsooniyi timaado ayay imaan kartaa haddii loo baahan yahay. Laakiin aniga waxaan qabaa doorasho kasta inay xilligeeda dhacdaa ka fiican in la mideeyo. Sababtan waa idiin sheegaa: capacity-da dowladda waa koobanta. In marka dowlad goboleed kasta mar kasta la dul istaago hal mar oo la fiiriyo doorashadaas say u dhacayso oo la xaqiijiyo inay doorasho saxa tahay, taasaa ka fiican. Dalkan sidaan ah ayaa doorasho hal mar gelaya, arrin khayr waaqiciya u agta. Waa qurxan tahay, waa fiican tahay, laakiin ma la gaari karaa? Waa su'aasha taalla. Siyaasaddana cilladeedu shay aan la gaari karin oo suuragal ah oo qurux badan maalin badan maalin walba inaad ku celceliso oo haddana aadan samaynaynin. Annaga haddaan Soomaali nahana, cilladda noogu weyn waxa waaye hadal qurxan waa naqaan, laakiin ficilka qurxan dhibow nagu yahay. Marka inaan israacinno maxaa suurtagala iyo maxaa habboon. Maxaa habboon? Waxaa maxaa suurtagala? Waxaa suurtagala doorasho xurahoo xalaala in laga qabto maamul goboleedyada, kadibna doorashada weyn ee dhexe laga heshiiyo, doorasho xurahoo xalaala ay noqoto, waxa ay noqonaysana laga heshiiyo. Doorashana waa heshiise. Doorasho qof gacanta u saaran oo hal qof oo wato, dee cidna kama qaybgelayso, cidna raalli kuma noqonayso, cidna sooma dhoweynayso. Waxaan rabnaa marka inaan nagula mashquulin dadka Soomaaliyeed. Maanta dadaa gaajo u dhimanaya, dadaa amni darro u dhimanaya, dadaa qaxaya. In laga fikiro go'aanada khaldan ee damaca waalan uu hogaaminayo waxa ay dhalinayaan oo qabyaaladda iyo shakiga ah ayaan rabnaa in laga fikiro. Marka aad iyo aadaa ugu mahadsan tihiin. Waxaan u malaynaa beryahan su'aalaad jeceshihiin, laakiin ma qaabaysnidiin. Marka ma qaabaysantihiin mase waa buuqaysiin sidii oo kale? War ukaadsh. Waxaan rabaa horta adinka laftigiina saxafiyaan ah keliya lama rabee, ixtiraam inaad la timaadiin. Inaad iska qaylisiin lama rabo. Hebelaan su'aal weydiiyey macno ma samaynayso. Waxaa la rabaa su'aashaadu inay la xiriirto wax qofka warka dhegaysanaya ama mawduuca wax la xiriir ay noqdaan, akhlaaqna ay xambaarsan tahay. Marka saddex su'aal yaa idin qaybina mase anaa idin qaybiya? Gabdhaha hal xabo ogolnahay, wiilasha labay qaadanayaan, gabdhaha hormara. Marka
Anaa bilaabaayo.
Hal xabo waay su'aasha.
Magacayga waa Shukri Caabi Cabdi, waxaa ka socdaa Risaala TV. Waxaa in badan ku celcelisay, maadaama hogaamiyaha hadda mucaaradka aad tahay, in doorasho qof iyo coda dalka aysan ka dhici karin, loo diyaarsadeen, sidoo kalena boob uu jiro oo dhanka guddiyada iyo weliba nidaamkeeda ah. Maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli teeramkiisa uu ku jiro uusan u dhammaan, soomaha inaad ka warsugtaan, laga yaaba in muddada dhiman in uu wax ku hagaajiyo?
Ma ku darsanaysaa adina?
Madaxweyne, iidan mahadsanta.
Alaga reeb.
Arlaadiyo ku dareera inta badan wayba ku dawaaday dhibaatada yacni mucaaradka la kahaay. Kulankan ka dambeeyey ee baarlamaanka dhitiis shaashada iidan haysaday wayba ka dhiyay isfahan waa buuq iyo weliba gacan ka hadal. Askari booliis ee la sheegay in xildhibaanada qof ka mid ee dhibaataha jeesi. Arrintaasay ma ku hadalna, yacni wala oysan dadka kusuu biyaasan ma aragaasana tiititin laysin dara.
Marka labada gabdhahan ka jawaabno, kadib wiilasha aan usoo noqonaynaa. Madaxweynaha xilligiisii taramkiis waa dhimay, taramkiisa laguma haysto, laakiin waxaa laga hadlaya doorasho waay. Doorashadana miiska waxaa soo saaray dowladda, annaga ma soo saaray. Marka annaga waxaan leenahay doorashada oo suurtagal ah inay dalkan ka dhacdo aan ka wada hadalno. Waxaan u maleeyaa wax cillada inaysan ku jirin. Taas sidaasaan uga jawaabaya. Midda maxaan ku idhaahdaa, Waxay ka dhacay baarlamaanka wax fiican ma ahayn. Annaga dee hadda maxkamaddii ma ahin, xeer ilaalin ma ahin, laakiin in gacanqaad uu ka dhaco annaga waxaan aaminsannahay arrin khalada inay tahay, inay dembi tahay. Haddana weyga loo waajahaya arrintaas waa inay ahaataa wey sharci ah inay ahaato. Midda saddexaad, sida wax u dhaceen annaga xildhibaanka waa aragnay, wuxuu dhahay videoga waa la jarjaray. Allahu yaclam, aniga meesha ma joogin. Waxaa ka horreysay u dhaha gacanqaad kale. Hadday gacanqaad iyo gacanqaad dhacaan, xildhibaanaduna mar walba waa cabtaan, waxay dhahaan askartu mararka qaar waana dhibaataysaa, xildhibaanaduna waa isdhibaateeyaan. Waxaan hadda baarlamaanka ka dhacay wax cusub miyaa mase wax hore u dhici jira? Waa ka dhacaan baarlamaanka ka dhacaan. Waxay u baahan tahay weyga loo xalinayo wey nadiifa. Qof difaacaya aniga ma arkin in gacanqaad oo dhaco. Macal xildhibaankii oo ka dhacay arrintaas ay ka dhacday ma ogola, wuxuu aaminsan inuu khaldan yahay, laakiin see loo xalinaa? Ani hadda waxaa lee sheegay maanta xildhibaano badan in liiskooda la geeyey eeraboorkooda la yidhi ma dhoofi karaan, oo uu ka mid yahay xildhibaankaas. Xal ma tahay? Cadaalad ma tahay? Maxay xalinaa? Labadan su'aal waa ka baxnay. Ukaadi bal ii kaas. Adiga mar walba waa qaylisaha, soo dhawow waxaa.
Shariif, aadan kaaga mahadcelinaynaa. Magacaygu waa Cabdixafiid Nuur, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Dowladdu waxay ku adkaysanaa inay doorasho qabanayso, idinku waxaad leedihiin doorasho ma dhici karto. Maxay tahay ujeeddada Madaxweyne Xasan Sheekh uu wax aan macquul ahayn isugu dhejinayo oo u adkaysanayo inuu doorasho qaban karo, iyadoo laftirkiisa laga yaabo inuu ogyahay inaysan suurtagal ahayn?
Okay, tamam.
Ujeeddada ugu weyn uu ka leeyahay maxay tahay?
Waxa ma ika waxa ika ma kan ika ma ika biir annaga doorasho ma dhici karta ma dheheen abada. Maxaa yeelay 2012-kan doorasho soo qaban ee waxaan leenahay doorashada dhici karta laga wada hadlo, meesha ma la fahmi. Ama Madaxweyne Xasan waxa uu ka rabo doorashada in waa dhici kartaa iyo ma dhici karto, su'aalo badan iyo fasiraad badanaa ku wareegsan, haddaan galana ma dhammaanayso. Waxaa ka mid a laakiin in madaxweynuhu uusanba doorasho u socon oo rabo waqtigan uu uga dhumiyo dadka waa dhici kartaa iyo ma dhici karto.
Madaxweyne.
Hal mara dhinacin usoo wareega.
Madaxweyne, Cali Cumar ali dhahaa, telefishinka SYL ka socda. Waxaan rabaa su'aal kooban inaan ku weydiiyo. Maxay tahay sababta aad ku taageersan tahay Axmed Madoobe oo isqabtaan madaxweyne kasta laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf, adiga, Xasan oo laba mar ay isqabteen iyo Farmaajo?
Tamam, su'aal fiican. Fiir horta, Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe isma qaban, taasaa kuu saxayaa, waa soo fahamta soo maha? Midda labaad waxa waaye in lees qabto iyo inaan lees qabanin, marna waxaa laga hadlaa mawduuca taagan, marna taariikha laga hadlaa. Waxaa jirta xog badan oo dhallinyaradiinna aadan la socona oo madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada dhex marta. Axmed Madoobe waxaan waa la soo wadiyey, waa isla soo socdeen. Ma isweydiisid maxaa lagu kala booday hadda? Waxaa lagu kala booday, annaga wuxuu noogu sheegay, war aniga sharci la'aan ma joogi karee, waxaan rabaa doorasho inaan gala, ifasaxa. Iyo lagu fasaxi maya, doorasho ma qaban kartid. Mar u kaada fiirada, ma aan isma qaban ba Axmed Madoobe. Marka waxaan ka hadlaynaa nin dhahaayo doorashaan rabaa inaan qabsado ee iga leexda iyo nin dhahaayo doorasho ma qabsan kartid, yaa garle? Adiga waxaa garle ninku doorashaan qabsanaa leh. Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan soo aadno sharciyada qofka markay ka dhammaato dadkiisii inuu u laabto. Axmedoobe yaa doorta dadkiisii? Dadkiisi waa inay doortaan. Madaxweynaha hal shay ku lahay dowladda dhexe, doorasho xura oo xalaal ah oo cadaalad aad qabanaysaa oon goobjoogna intaasay ku lahayn. Waa mahadsan. Waxay raalli lahaa ukaad ukaad.
Madaxweyne, magacaygu waa Dhalasho Cali, telefishinka RTN ka socdaa. Madaxweyne Sheekh Shariif oo waa hambaliyeysay dib u doorashada Madaxweyne Axmed Madoobe, si lamid ah teeramkii horaad u hambaliyeysay. Dowladnimadu waa qori isku dhiib. Waxaad taageeraysaa in Axmed Madoobe sanad walba uu isaga yimaado. Nin dooran maxaa u doorateena la yidhi. Haddii aad taageeraysidse, dadku waxay isweydiinayaan markan ma tagaysaa Kismaayo oo hambalihii caleemasaarkiisa ma ka qayb qaadanaysaa?
Tamaam, waa fiicanta. Fiiri, Soomaaliya meeshaan horta waxaa asalka in lays doorto. Aniga waxaan jeclaa lahay, waana idinkugu celceliyey, Axmedoobe marka uu yidhi doorashaan rabaa inaan galo, inay tira doorasho ma geli, haa, doorasho xura oo xalaalaan ka rabaa. Dowladdu xoole haysataa, xilay haysataa, intay raggeeda dirsatay ka qaadan karta, ma ka ilduufta mase ma ka ilduufin? Ma ahee waxba kama rabaan, waxay rabaan cadaaladay ka rabaan. Ciddii la rabaa inay doorto, in la doorto, inay yidhaahdaan waxaan rabnaa dhaqaale inaan la bixin, sistamka wax lagu soo dooranaa inuu xalaal noqdo. Hadduu Axmed Madoobe guulaystana waa taageeraynaa, haddii keyrkiis guulaystana waa taageeraa.
Aniga wax gaar igalama dhexeeyaan, laakiin ninkii waxaa laysku haystaa doorasho. Waxa habboon oo in la bogaadiya aan ahayn ma garanayo aniga.
Mahadsantahay.
Asa oo kusoo gabagabaynaya, raalli hadla.
Waxaa ka socdaa TV-ga Himilo. Waxaa taagan xaalad adag arrimaha doorashooyinka iyo khilaafkeeda soo jiitamaya. Dowladdii hore waxaa la ogaa qaabkaad uga dhiidhiseen doorashooyinkii iyo hindisiga nabadii nolol. Maanta sidoo kale weli waa qaylinaysaan oo mucaaradkiina. Ma la dhihi karaa maanta ma jiro mucaarad macno leh oo dowladda ka dhiga waxyaabaha ay ku ordeyso, marka laga reebo adiga keliyoo taagan?
Horta waxay ila tahay sheekada waa qaylinaysiin aa ka xuma. Annaga ma qaylinayna, waxaan sheegaynaa wax saxa oo loojiga oo caqli ah oo dowlad dhisa. Soomaaliyana waa taqaaniin iyo ayadoo la leeyahay waa khaldanta waxa aragta samaynaaba. Madaxweynaha waxaan u malaynayaa 2 sano ka hor aan waxaan ku bilownay madaxweyne annagoo guruubaa u tagnay, waa ka soo weynay, waa wadnaa weli. Wax kalena ma ahine Bannaankana waxaa yaalla wax ka duwan. Marka annaga waxaan isku dayaynaa inaan ku baraarujinno madaxweynaha iyo dowladda sawirka saxda waa kan, waa garata soo ma? Marka annaga waxay nala tahay inaan u hiilinayno qarannimada, dhismaha dowladnimada. Diinta Islaamka marka la fiirshana, qofka markuu khaldan yahay oo madax yahay yac in la yidhaha diintay ka mid tahay. Marka waa mahadsantihiin dhallinyaro. Waxaan u malaynaa maalinta ugu horreysay.
Su'aal muhiim oo lagu weydiinaa ku weydiinaya.
Haa.
Madaxweyne, su'aal muhiim oo lagu weydiinaa ku weydiinaya. Arrimaha ka dhacaya dalka waxaa jaangoynaysaan ognahay.
2000 doorasho ma soo dhacayno? Doorasho waa dhici kartaa. Marka sheekada doorasho ma dhici kartaa xagga iska dhig, laakiin.